Sidoo u gubayna loo gubaa haddii sharci islaam jiro oo islaam ummadda Nabi Maxamed aan nahay oo afka aanan ka sheeganin.
Tiir gubid amaa helaynaa, tiirka hanoola geeyo ninkaas, hanoola qisaaso dilka walaashayna loo u geysta, ha laga rido, asay uroon tahay.
In hadduu wax gubo oo gubitaan wax ku dilo la gubayo isagana, waxaa qaba Shaaficiyada iyo Maalikiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad isla markaasi subscribe ay noo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Maxaad ka ogtahay kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud ee dhawaan maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadirba dhammaantood bay dil toogasho kusoo xukumeen, kuna eedeysnaa inuu xaaskiisii Luuli Cabdicasiis nolosha ku gubay, misane uur 6 bilood lahayd? Maalmihii ugu dambeeyey dadyo fara badan Soomaalida inta badan ninkani ayay indhaha ku hayeen, iyagoo siyaabo badan islamarkaasi uga hadal celiya ama islamarkaasi siyaabo kala duwan u falaqeeyey ninkani kiiskiisa. Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu ahaa ninkii markaasi sanadkani hadda aan ku guda jirno 2024 bishii koowaad ilaa iyo bishii tobanaadba aada loo hadalhaya, aan la iloobin ilaa iyo hadda. Halka qaar Soomaalida ku nool caasimadda Muqdisho ayaa isla markaasi u kala baxeen kuwa ninkani daafacay iyo kuwa isla markaasi reerka ay ka dhalatay Luuley Cabdicasiis daafaca, isla markaasi Luuley la raadiya xaqa ama isla markaasi u dooda. Markii ay isla markaasi bilaabatay kiiskani uu lasoo galay ilaa iyo hadda intuu udhexeysay, waxaa isla markaasi loo doodayey reerka ay ka dhalatay Luuley Cabdicasiis, ilaa iyo haddana la leeyahay waxaanu isla markaasi u baahannahay in ay hesho Luuley Cabdicasiis cadaalad. Balse hablo fara badan iyo dadyo fara badan oo isla markaasi dad waaweyn ah ayaa isla markaasi u doodaya Sayid Cali Macalin Daawuud oo leh kiiskani ma uusan geysan. Sidaad la wada socotaan, Sayid Cali Macalin Daawuud markii ay maxkamadahaba lasoo saarayba, wuxuu isla markaasi cadeystay inuu isla markaasi shidaalka isaga soo iibiyey, isla markaasi oo doonayay inuu alaabtiisa isla markaasi gubto. Balse xaaladda taagana waxa ay tahay Sayid Cali inuu arrinkaasi dhahay waanu la wada socnaa. Balse maxaa isbedelay? Maxaase keenay in Sayid Cali Macalin Daawuud oo isla markaasi cadeystay inuu xaaskiisa gubo ilaa iyo hadda intaan loo difaacaya? Waxaan rabaa siro badan oo kaa qarsoon inaan halkan kugula wadaago, balse waxaanu kaa codsanayaa mar kale intaanan muuqaalkaasi iyo sirahaas iyo waxyaabaha kaa qarsoon ba aanu u gudagelin inaad channelka subscribe inoo saarto marka hore, muuqaalkana like aa saarto, noo sii share gareyso, qaybta commentiga isla markaasi waxaad ku leedahay ama faaladaadaba isla markaasi aada nagula wadaagto. Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu isla markaasi sameeyey kiiskani uu ahaa in Luuley Cabdicasiis hooyo isaga uur 6 bilooda u leh ayay ahayd. Wuxuuna isla markaasi ku sameeyey in uu shidaal ku bilbilay iyadoo gogasheeda jiifto ayuu isla markaasi deb ku qabtay, sida afkiisa uu ka qirtayba. Afkiisana kama uusan qiran ma oran karno, oo waxa uu sheegay in isla markaasi shidaal isaga uu soo iibsaday uu loo doonayay inuu alaabtiisa ku gubto. Isla markaasi waxa uu albaabka kor uga xiray gabadhii oo isla markaasi nolosha ku gubay, waanu isaga cararay. Waxa uu muuqnaaba muddo dheer, waana lasoo qabtay oo xabsiga ayaa lasoo dhigay. Gabadhii ahayd Luuley Cabdicasiis, Allah u naxariisteene, waxay isla markaasi muddo toddobaada ku dhibaataysneed isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo muddo toddobaad ah isbitaalkaasi ku jirtay, ugu dambeyntiina u geeriyootay dhibaatadii uu geystay saayageeda. Ilaa iyo hadda sababta loo difaacayo waa maxay Sayid Cali Macalin Daawuud, iyadoo isla markaasi la leeyahay oona ku eedeysan yahay inuu xaaskiisa gubay? Odaga halkaa idinkaaga muuqda waxaa isla markaasi daafacayaa Sayid Cali Macalin Daawuud. Hablaha halkaa idinkaaga muuqda waxay isla markaasi daafacayaan Sayid Cali Macalin Daawuud, waxayna leeyihiin Sayid Cali qalad ma uusan geysan, mana la dili karo, mana la yeeli karo. Sidoo kale odagaan halkaa haddii aan usoo noqono, waxa uu isla markaasi dalbanayaa in Sayid Cali Macalin Daawuud aan la toogan karaynin, la taaban karaynin ilaa uu caruur ka dhalo, muddo 2 sano ahne xabsi kuwaan loo sameeyo. Ma kula tahay nin xaaskiisii gubay ee isla markaasi canugii yaraa ee isla markaasi dunida u imaan lahaa, maalmihii dunida u imaan lahaana uga dhiman tahay iska qiyaas ahaan 4 bilood uga dhiman tahay, ma kula tahay in isla markaasi ninkii nolosha ku gubay in isla markaasi hadda caruur kale ama xaas kaleba ay isla markaasi yeeleyso? Waxay sheegeen in isla markaasi reerkiisa u baahan yihiin in isla markaasi wax caruurah uusan dhalin Sayid Cali Macalin Daawuud, wax beri lagu soo xasuusanayana aynan jirin. Wada fadhiga maalmahan socday ilaa hadda loo wada fadhiyo waxa ay tahay madaxweynaha loogu noqnoqonayo ilaa iyo haddana laga toogan layahay in Sayid Cali Macalin Daawuud gabar uu abtigii dhalay In isla markaasi loo guuriyo, markii loo guuriyo kadibna canuga ugu horeeyaba markay caloosha ku qaado kadib in Sayid Cali Macalin Daawud isla markaasi tiirka cadaaladda la geeyo. Balse aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis ayaa isla markaasi go-aankaasi kasoo horjeestay, isagoo dhahay ninkii gabadheyda nolosha ku gubay ee isla markaasi ilaa iyo hadda ii nool ayaanu ceelka qabaa muddo 2 sano ah. Hadda muddo 2 sano ah xabsi kuhayn looma sameynayo, naag laguma dirayo, isla markaasi ima raaxaysanaya gabadheediina dhibaato ay u geeriyootay oo u geynay ninkii u keenay. Waxa uuna sheegay in isla markaasi uu rabo in gabadhiisa uu kaagu doogo. Luule Cabdicasiis, Allah u naxariistee, mana la aaseen markii isla markaasi uu ninkani nolosha ku gubay ilaa isaga laga toogto, sida uu noo sheegay Aba Cabdicasiis. Balse waxaa dhacday dad fara badan oo isla markaasi sheegayba inay u baahan yihiin ama isla markaasi ay leeyihiinba Sayid Cali Macalin Daawuud annaga isla markaasi tiirka kula geynayno, ay ku dhaheen Aba Cabdicasiis loo aasay gabadhii masaakiinta ee uurka 6da bilood lehed ee isla markaasi korkeeda gubtay ee sidaasi loogu aasay. Waxaana isla markaasi ilaa iyo hadda loo taagan yahay ayaa waxay tahay in Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto. Aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis markii isla markaasi loo soo bandhigay lacag dhan 200,000 oo isla markaasi la leeyahay qaado, waa lacagta gabadhaadii, uu diiday. Ayaa isla markaasi leeyihiinba eheladiisa, haddii aad diiday laba cagtaaniba, waxaa isla markaasi noo cad in isla markaasi aad rabto inaan anaga nisku keen dirto ama waxyaabo lamidaba ee hanjabaad hawada loo mariyo Aba Cabdicasiis. Balse Aba Cabdicasiis oo isla markaasi go-aankaasi kasoo horjeestay dhahayne haddii aan geeriyoodo xitaa waxaan u baahanahay in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda laygeeyo. Waxa uuna kala dardaaramay caruurta ee isla markaasi uu dhalay Aba Cabdicasiis, wiilashiisa iyo dadigoo markaasi u dhowaa, oo isla markaasi kala dardaarmay inta kiiskan uu socdo haddii aan geeriyoodo waxaan isla markaasi u baahanahay in isla markaasi ninkani tiirka cadaaladda lageeyo, gabadheediina loo aaro. Waxaana ka maarmi la'ahay uu dhahay, ilaa iyo haddana aan ka quusan la'ahay, aanan ka naxnaxayaa, habeenkiina aan ku nigdaadaa gabadheedii oo nolosha lagu gubay iyadoo haddana uur 6 bilooda lahayd. Sayid Cali Macalin Daawuud haddii aan kiiskiisa dib ugu soo noqono iyo reerkiisaba, maxay sidaan ugu difaacayaan? Misene qof weligeed ayaa la toogan jira hadduu qalad galo, maxaa la leeyahay Sayid Cali Macalin Daawuud oo sidaan waa loogu difaacayaa? Kitaabka Qur-aanka ayaa weligeed wax loogu xukumi jiray. Maantana Sayid Cali Macalin Daawuud waxaanu odhan karnaa kitaabka Qur-aanka ayaa isla markaasi lagu xukumay, waxaana isla markaasi la rabaa in tiirka cadaaladda la geeyo oo laga oofiyo. Isaga isla markaasi dan u tahay in tiirka cadaaladda la geeyo, xaqa gabadha masaakiinta ahayd oo uurka 6da bilood lahaydna oo u geystay isla markaasi in laga aargudo isaga ayay dan u tahay ayaanu odhan karnaa. Balse maxaa sababay in reerkiisa ay hooyadii kow ka tahay, aabihiina laba ka yahay, in isla markaasi ay doodaan ay dhahaan wiilkeyni lama toogan karayo, ay isla markaasi u horseedaan meel wadda xun, ay isla markaasi leeyihiin wadadani wiilkeeni lama geen karo ama isla markaasi wiilkeeni dhiig iyo wax lamid ah looma oofin karo? Waxay isla markaasi codsadeen ugu dambeyntii, waanu fasaxayna ayay dheheen, waxaanu rabnaa in wiilkeeni Sayid Cali Macalin Daawuud ahaa in tiirka cadaaladda in la geeyo waa ogolnahay, balse hadda 2 sano dhiman hanoo dulqaato, isla markaasi wiilkeenii gabar ayaanu ku darsanaynaa, canug aan isla markaasi kusoo xasuusanay hanoola dhalaa, isla markaasi dunida ha u yimaado. Maxaa isbedelay ayaanu oran karnaa oo isla markaasi loo diiday in Sayid Cali Macalin Daawuud isla markaasi sida deg dega ah in loo toogto la rabo? Muuqaalada toogashada ama isla markaasi waxyaabaha laga yiri inta dambe ayaanu u dhiganaynaa, balse waxaanu daawanaynaa dadkani doodaya, dadkani dhahaya Sayid Cali Macalin Daawuud lama taaban karo, lamana yeeli karo, waxaanu rabnaa in isla markaasi gabar loogu daro iyo waxyaaba lamid ah. Muuqaalkaas ayaanu ku bilaabanaynaa, bal muuqaalkani la daawo.
Waxyaabaha ku arka waxaa ka mid ah nin Sacuudiyaan oo ila xirnaa, ma garad, oo qolkay igula xirnaa igula jiray, sideed cunug oo ku dhal xabsiga. Sheeqaan be sheeqaalo dhan waxaan ka codsanaya ee sharafta naga mudan Baaba Cabdilcasiis Qaasaan, waxaan ka codsanaya suldaankooda, waxaan ka codsanaya in horta Sayid Cali Macalin Daawud canadii ciilka ay liqaan. Aniga hataa waa dhacday mar CID dan laygu xiray, xaaskayga waa lii keeni jiray CID dan nambar 4. Anaa Sacuudiga ku xirnaa. Sacuudiga waxaa laygu xiray aniga sanad iyo 2 bilood iyo bar, ma garad. 50 dowladood oo adduunka ka mid ah ayaan ku xirnay xabsi. Weliba ma arkaysaa Guantanamo Bay oo kale ah, Alqaacida aan ku xirnaa Sacuudiga oo dhul hoostiisa ah. Meesha hadda aan tagana hoostiisa xabsi ah ayaa, qorax ma leh, hawo ma leh, wax walba ma leh. Marka saas daraaddeed marka waxaa la sameeyey, fiiri, 50 dowlad ku xirneen, dowlad kasto ugu yaraan labo qofaa ka xirneen. Soomaali keligay ka xirnaa, Soomaali keligay ayaa ka xirnaa. Marka waxaa dhacday, fiiri, waxa waxyaabaan ku arkay waxaa ka mid ah xabsigaa Sacuudiga, waxyaabaan ku arkay waxaa ka mid ah nin Sacuudiyaan oo ila xirnaa.
Ma garat oo qolkay gula xunaa igula jiray sideed cunug oo ku dhal xabsiga. Xabsiga aan ku xirnayn hotel weyn uu leeyahay, ilaan waa dowlo qani ah, naagtiisaa loo keeni jiray. Ma garat, aniga hataa waa dhacday mar CID dan laygu xiray, xaaskayga waa lii keeni jiray CID dan nambar 4.
Hadda Sayid Cali waxaa leedahay in gabar lagu daraa qabaa.
Haddii dil toogasho ay ku xukunto maxkamadda, waxaan codsanaya maxkamadda ka codsanaya, dowlad ka codsanaya, Sayid Cali Macalin Daawud waa u dhammaatay sooma? Maxkamaddii saraa marka dil toogasho ku xukunto sooma, meel laga soo celiyey male sooma, in 2 sano xabsi lagu haayo, tolkiisa ay gabar u guuriyaan, ma arkaysaa, ay iyagu raali iska yihiin, xabsiga loogu geeyo, ma arkaysaa, Allaha ka dhiga sitimaanka hal habeen ba Allaha ka dhigo hadduu Ilahay wax ka siinayo. Marka Sayid Cali waa ku soo xasuusanayna wiilkaan Sayid Cali Macalin Daawudaa dhalay, wiilkaan gabadhan Sayid Cali Macalin Daawudaa inooga reebay, halkii cunug hadda uu dhan lahaa asaa gubay. Marka taasaan weliba dowlad ka codsanaya sheeqaan bir sheekh.
Haddii aan kasoo dhex galo muuqaalkani, ninkii halkii cunug uu dhali lahaa islamarkaasi nolosha ku gubay, adeer ah, adigana waad leedahay waxuu islamarkaasi gubay halkii cunug ay dunidu u imaan lahaa, adigoo sidaasi ku dhahaya, sidee islamarkaasi afkaaga ugu soo baxay in islamarkaasi gabar ha loo guuriyo aada dhahdo? Arrinkani aniga kama soo horjeedo Sayid Cali Macalin Daawud, ma odhanayo gabar ha loo guuriyo iyo looma guurinayo, balse si ahaan haddii loo fiiriyo ninkani maanta gabar yeerayso, haddii xitaa boqolaal milyan oo dahaba loo soo bandhigo, miyay jirtaa? Sidoo kale aabbahani waxa uu sheegay Sayid Cali waxa uu lahay waxa uu isla markaasi gubay canugii dunidu u imaan lahaa. Afkaagii waad ka dhahday, haddana waxaad sii dhahdayba waxaanu rabnaa in isla markaasi wiil lagu soo xasuusto ama canug lagu soo xasuustaba ay isla markaasi duni joogto, gabar ayaanu u guurinaynaa. Sidee ku dhacday isla markaasi in aad labadaas ereyba hal meel aad iskugu keento?
Dhan waxaan ka codsanaya sharafta naga mudan Baaba Cabdilcasiis Qaasaan, waxaan ka codsanaya suldaankooda, waxaan ka codsanaya in horta Sayid Cali Macalin Daawud caradii ciilka ay liqaan oo Ilahay wuxuu leeyahay walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, inay iskaba dhaafaan hadday rabaan, yay cafinin, diyana yay qaadeen, laakiin ha noolaado, ha la sii daayo. Maya sooma hadday dhici weydo oo dil toogashaa ma arkaysaa ay dhacdo lagu xukumo, in marka loo dibdhigo 2 sano ugu yaraan in xabsiga lagu hayo, isagoo wiil ama gabar noo reebo ama laba mataana noo ama laba cunug noo reebo, aan idhaa wallahi waa kana Sayid Cali daabkaanu noo reebay. Inkastoo Soomaalida ay ugu khilaafsan yihiin ra'yiga marka oo la yidhi, yacni ma arkaysaa, dhaji dhacankiisu dhalaa, soo maxaa dhihi jiri, dhaji dhacankiisu dhalaa. Marka ninka amuu nagu dhalaa wiil kaloo ka mid doono gabar Soomaaliyeed. Marka wabillahi tawfiiq.
IBS.
Sidoo kale adigoo ka cabsanaya waxa uu dhali doono inuu gabdhaha gubo, sidee haddana midaasi ku horaday? Dhawaan maalmaha soo socda waxaa isla markaasi la rajeynayaa in Sayid Cali Macalin Daawud tiirka cadaaladda la geeyo. Hadda la taagan yahay ama hadda idinla hadlayaba, waxuu isla markaasi ku sugan yahay halkii lagu toogan lahaa ee School Buluusiya, qeybta isla markaasi toogashada ama maxaabiista la toogan rababa lagu soo xiro. Balse ilaa iyo hadda waxaa dood adag ku jiro dadkii isla markaasi uu ka dhashay ama hablihii, iyagoo isla markaasi doodaya.
Xignaa dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan la nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamad oo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato. Maxkamadda share waxaan ka qaadanayaa guulaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaa cadaaladaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, wiilka annaga inuu cadaalad helo. Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan la nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Ya ayaguba daday dileen, ayaguba waana dileen, waana haystaan. Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Meeqaa wax dishay oo loo soo qabanin? Annaga keli maxaa tooshka noogala ifinayaa? Meeqa dawla, dawla aaway, dawla aaway, dawla oo dadka gubay aaway, dawla aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway? Waa daga.
Waxaa sidaasi u doodaya waa hablo Soomaaliyeed, waa hablo isla markaasi si haddii loo fiiriyana gabdho uu Ilaahay siiye, balse aan damqanaynin. Waxaanu odhan karnaa marka sabankan hadday raggii u damqanayaan gabadhii masaakiinteeda uurka 6da bilood leeda la gubay, sidee isla markaasi ay ugu damqan laayihiin hablihii gabadhii masaakiinteed uurka 6da bilood leed haddana gogosheedii loogu gubay, ee isla markaasi loo doodayaa nin isla markaasi xaqa Ee laga oofin rabo isagana isla markaasi dan ay u tahay. Waxaanu la yaabanahay dadkani ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo isla markaasi doodaya, mudaaharaadaya, dagaalamaya. Qaab ahaan si haddii loo fiiriyo, Aabe Cabdicasiis kuwbaa u dagaalamaya, kuwa wuxuu u dagaalamaya Sayid Cali Macalin Daawuud. Maanta Soomaalidii mid bay u kala baxday, reere reeraa loo kala baxay. Waxaanu la leeyahay Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo iyo intuu ah waa la tooganaya. Dadkii dhan waa isku dhex lifaaqan yihiin. Sayid Cali kiiskani markuu soo bilowday ilaa iyo hadda intuu dhexeysa, waxaanu oran karnaa Soomaali oo dhan waa ay sii kala go'eysaa, kiiskanina waa uu sii kala cararsiinayaa. Aaba Cabdicasiis kolley hadda la leeyahayba ama wadahadalkani loogu sheegaya in isla markaasi lacag dhan ama 500 ilaa 200,000 waxyaabahaasba loo soo bandhigayo, la leeyahay qaada aabe. Bal waxay la daawataa muuqaal ku saabsan toogashada Sayid Cali Macalin Daawuud iyo hadalhaynta ay dhalisay.
Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Halkan waa goobta lagu tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud, waana fagaaraha Iskuul Booliisiya. Waxaana markaasi tegay booliiska Soomaaliya, iyada oo halkan la geyn doono. Sidoo kalena markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu fulin doono xilka xukunkii dilka qisaasta ee ay ku amreen in lagu toogto maxkamadaha racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay Luule Cabdulcasiis ayaa isagana qeyb ka ah dadka halkan looga yeeray si ay ugu qancaan qisaasta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud maxaa halkan soo gaarsiiyey? Maxaase halkan keenay in ugu dambeyn la geeyo xabsiga toogashada, taas oo ah midka haatan askartu ay u sii wadaan, sida oo kalena qofkii la geeyo lagu amrayo, sidoo kalena uu ka soo baxayo isaga oo xiran dharka toogashada? Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qisada cajiibka ah ee ka dambeysay in beesha Sheeqaal ay ku adkaysato toogashada Luuley Cabdulcasiis iyo sababta beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ay wiilkan kiiskiisa iyagu ay usii fogeeyeen. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, dhammaantiina sii shargareeya, YouTube-kanana subscribe saarta. Kuma hansanadeen. Waa aabbaha dhalay Luuley Cabdulcasiis, carruurtii ay ka tagtay Luuley iyo odayaasha dhaqanka beesha Sheeqaaleed, kuwa halkan idinkaga muuqda ee maanta qayb ka noqonaya in ay arkaan toogashada lagu fulinayo Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa ninkii qisaasay xaaskiisa oo uur 6 bilood oo u leh, taas oo la yaab iyo amakaag ay ku noqotay qof kasta oo Soomaaliyeed. Haddaba beesha Habargidir qayb weyn ayay ka qaadatay in Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisu uu dil toogashaha gaaro, sidoo kalena markaasi ay kusii cusleeyaan. Waa marka koowaada, beesha Habargidir waxa ay ka hanjabeen warbaahinta, iyaga oo yaseen beesha Siiqaal, sidoo kalena ku sheegeen in Sayid Cali uu yahay nin laandheere ah, beesha Sheeqaalna aysan toogan karin, sidaasi darteedna ay xabsiga xoog kula baxayaan. Waxaa mar walba miidiyaha kasoo muuqanaya aabbaha dhalay Sayid Cali iyo hooyadiis oo leh wiilkayagu dabkaasi ma geysan, sidoo kalena gabadhaasi ma uusan gubin, taas oo markaasina beesha Shiiqaaleed dhiigga kusii kiciyey. Waa marka saddexaade, warbaahinta ayay la soo taagnaayeen, sidoo oo kalena si cad uga hanjabayeen, iyaga oo lahaa Shiiqaaley waa inoota iyo haddaad maanta toogataan Sayid Cali waad ogaan doontaan, iyo iyaga oo miidiyaha ku leh Sayid Cali dad laangaab ah ayuu ka guursaday oo shisheeye ah, taas oo qof kasta la yaab iyo argagax ku noqotay, sidoo oo kalena markaasi Soomaalidu la yaab ku noqotay in beesha Habargidir ay iyadu kiiskana wiilkan kusii liliijiyeen, sidoo oo kalena markaasi iyagu ay halkaasi kusii fogeeyeen. Beesha Shiiqaal ayaa ka ficil qaadatay dhammaan banaanbaxyada, hanjabaadaha iyo sidoo oo kale markaasi falalka ficil ee beesha Habargidir ay ku samaynayaan, sidoo kalena ay ugu hanjabayaan miidiyaha, taas oo beesha Sheeqaalna isku dhaarsadeen haddii aysan ninkaasi toogan aysan gabadhoodu guur lahayn.
Sida halkaas idinkaaga muuqataba ama sidaad ku dhegaysateen, ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud waxay islamarkaasi u hanjabayaan ehelkay ka dhalatay Luuley Cabdicasiis, waxayna rabaan in islamarkaasi hanjabaadkaas ama hanjabaadaasba hawada laisku marinayo ay u hanjabayaan reerkaasi in wiilkani lagu caafiyo Sayid Cali Macalin Daawuuda. Kolley Alla xaggiisii waa uu ka noolaan karaa. Maantane ma oran karno Sayid Cali Macalin Daawuud waa la dilayaa oo waa la yeelayaa. Sayid Calina waa nin raga, islamarkaasi wixii uu geystayna waa laga aarayaa oo dal isla markaasi dowlad ka jirta ayaanu joognaa. Soo dhowow, qaybta commentiga waxaad nagula wadaagtaa waxaad ka leedahay Sayid Cali Macalin Daawuud kiiskani ilaa muddo 10 bilooda socday, ilaa iyo haddana lagu wareersan yahay Ilaa iyo hadda wixii markaasi laga dhihi lahaa dad fara badan oo Soomaaliyeedna hanjabaad iyo dagaalane ay hawada isku soo marinayaan. Waxaa markaasi inoo balanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Channelkana subscribe saar oo muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabahaaga. Mar kale waxaa inoo.